Ugu horeyn, madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad wanaag iyo inaad nagala soo qayb gashay mashruuca daahfurka biyo ballaarinta Burco oo runtii muddo badan ay sugayeen dadweynaha reer Burco. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad dardargelisay, inaad mashruuca fulinaysid muddo xileedkaaga ah haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inuu ku guulaysta ay dadku ku anfacaan noqdaan. Mudane madaxweyne, mashruucaasi kooban ayaan u sheegayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mashruucaas waxaa laga fulinayaa sanduuqa SDF ama sanduuqa National NDP 3, mashruuca SDF 3. Mashruuca qaybuhu ka kala kooban yahay waxaa ka mid ah ceelal dhaadheer oo runtii faceka hore ay ku jiraan lix, lix dambena ay faceka dambe ku jiraan, taangiyo, kayd biyood magaalada Burco may lahayn. Maanta waxaan ku faraxsannahay inay maanta barbilow fiican u tahay inay kayd biyood hesho Burco. Waxaa ku jira saandhaamyo oo runtii magaalada loogu xidhayo toga Burco oo runtii ciidda loo qabanayo, kuwaasoo lagu anfacayo, kuwaas oo laga helayo inay biyaha qabtaan ama joojiyaan, ceelashuna recharge wanaagsan ka helayaan. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo mashruuca ku jira booster bam biyaha lagu soo garaacayo magaalada hore. Markii hore meel lahayn, waxaa isku xidhnaa ceelasha iyo guryaha. Macnaha marka mashiinka la istaadho guriga unbaa biyo helayay, marka la damiyeyna gurigu biyuhu uu waayey. Dadkuna kayd biyood ma leh, annakuna maanaan lahayn kayd biyood. Marka waa guul usoo hooyatay reer Burco, insha Allahna dhaqso inay dhammaanaysa baan rajaynaynaa. Waxaa ku jira tababar shaqaale oo xirfadooda kor loo qaadayo iyo tamaamulba. Doorka wakaaladdu ay qaadanayso waxaa ka mid ah inay u fududeyso dhammaan howlaha isgaadhsiinta sahanka mashruuca, waxaana ay ka caawinayaan qalab iyo gaadiid wixii ay u baahdaan qolada mashruuca nala wadda. Sidoo kale waxaa si joogtaa u raaca ilaa agaasimayaasha iyo injineerada oo runtii ilaa bishii 10aad ilaa iminka sahanku gebagaba yahay la shaqeynayay. Mashruucaasi sidaan anna ku ballan qaadnay wakaalad ahaan oo aan hoos tagno Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, waxaa goobjoog ahaa markii mashruuca la saxeexayay in wasaaradda iyo wakaaladda iyo SDF dadka wakaaladdu ay qaadatay rool ah in lacagta laga dhimo markuu mashruucu guuleysto oo biyaha laga jabiyo dadka masaakiinta. Mudane madaxweyne, waktiguna waa yaryahay, riboodkana iyadoo dhugmatiya ayaan mas-uuliyiinta kula socdana aan u qaybinay, laakiin waxaan ku darayaa caqabadaha haysta ee u baahan maanta wakaaladda in wax lagala qabto. Caqabadaha waxaa ka mid ah, mudane madaxweyne, wakaalado yaryar oo si yaroo kooban u abuurmay, si sharci darana dadka biyaha ka siiya, oo runtii u baahan maanta in xal laga gaadho, dhowr iyo toban sanana ay jirtay. Waxaa isgalay ama isgaadhay beebkii wakaaladda iyo beebkii shirkada aan sharci u haysan inay biyaha qaybiyaan. Taasi waxay sababtay in la kala gara waayo beebkii wakaaladda iyo tii shirkadaha, sidoo kalena meesha lafteeda mashruuca lasoo marinayana ay ku jirto. Markaa waxaan rajeynaynaa, mudane madaxweyne, sidaad ciidanka u qaramaysay, sida leydhka xal loogu gaadhay, in maantana biyaha xal looga gaadha haddii Ilaahay ka dhigo. Ta kale ee caqabadna haysta waxaa weye, mudane madaxweyne, dhibaatada wakaaladda haysta waxaa ka mid ah muddadii 20-ka sane ee jirtay hay-adaha dooliga lacagta iskama bixiyaan. Halkan waxaa fadhiya oo aan arkayaa wasiiradii xukuumaddii oo dhammaystiran. Miisaaniyadda qaranka waxaa ku jira bajetka lacagta biyaha ay isticmaalaan 29% lama soo celiyo, waxayna ku baxaan hay-adaha dooliga sida cusbitaalka weyn, jeelka weyn, Booliska, militariga, waxbarashada, caafimaadka oo dhammaystiran iyo dhammaan hay-adaha kaleba. Marka waxaanu jecel lahay inay miisaaniyadda qaranka haddii hore ugu jirina ay ku darsadaan lacagta biyaha ayna iska bixiyaan, maadaama dadka masaakiinta ee jilicsan ee waxaasoo duruufa haystaan aan iyagu ka qaadno lacagta, laakiin xarumihii dowladduna ay bixin. Madaxweyne, horena waad u ballan qaatay, guddina waad u xil saartay in guddidii la dardargeliyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa haddaanu wakaaladda nahay, wakaaladaha dalka ka jira sayd baa laga waraabiyaa. Annagu ceelasheeda afarta koone ee magaalada ayay ku daadsan yihiin. Waxaan isku dayay inta anigu joogay inaan 8 ceel oo ka mid a isku xidho. Maantana waxaan doonayaa inaan 12 ceel isku xidho. Dakhliga aanu soo qabanaa nooma saamaxayo. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad 12 ceel aan isku xidhno, 30%-na annagu aan bixino, 70%-na aada naga bixisid. Mudane madaxweyne, halkan waxaa noogu soo booqday madaxweyneyaashii kaa horeeyey oo runtii wax badanna nala qabatay, laakiin iyaga taagnaan baan ugu warrami jirnay. Adiga maanta fadhi baan kugu warramanay. Waxaana rajaynaynaa intii ay noo qabtay in ka badan inaad noo qabanaysid. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa sida wanaagsan aada noo dhegaysateen wafdi ahaan. Aad baad u mahadsantihiin, madaxweyne.